Horta kow, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Gabadhaa yar sabri iimaan Allah naga wada siiya.
La eg qofkaygaan aan mitir iyo 80ba dhammayn, qofba ma ihiyo, maxaa qabiil iigu goobanaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin rajeynayaa dhammaantiin idinkoo faraxsan maalintiina tana muuqaalkan si nabada ah ku daawan doontaan. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Ugu horreynba, si aad updatekeena ula socotid maalintii afar muuqaal wax walboo dhacayo, warar xiise leh, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay, adigoo muuqaalka like sara ka teg, waa mahadsantiin. Okay, sida aad muuqaalka sar ku saartay, muuqaalka isaga wuxuu ku saabsan yahay aabe Maxamed Daauud oo lasoo sheegaya in xabsiga caruurta la geliyey, isaga oo dhibaatadii ugu xumeed weli lagu haayo. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey ama loo xaqiijiyey dhimashada gabadhiisa oo maalmaha la lahaa weynoosha. Gabadhii hadda waxaa la xaqiijiyey 100% in ay dhimatay, inkastoo isaga uusan weli ka sabrin. Haddaba waxaa la geliyey xabsiga caruurta, waxaa la geliyey xabsi guri waxa loo yaqaano. Mobilkiisa waa loo ogolyahay, laakiin inuu meel u baxo ma loo ogolo. Waxa uu soo duubay muuqaalka isaga isagoo aan hadlaynin, muuqaal 9 daqiiqo soo duuba, mana hadlaayo, waa murugsan yahay, waa iska jiifaa. Aabbaha marka waxaa lagu hayaa dhibaato tii ugu weyneed. 7 sano xabsiga ayuu soo laqay oo ay u geysteen caruurtiisa iyo weliba xaaskiisa. Gabadhii way dhimatay oo dabaq ba iska soo tuurtay dhacdadaas darteed. Weli marka dhibaataa lagu hayaa, familkiisa qaar ka mid a iyo familka xaaskii isaga qabay ayaa dhibaato ku hayo. Xabsi bay geliyeen. Haddana xabsigaasi waxaa la sheegay inuu yahay xabsiga caruurta. Facebookiisa ayuu soo dhigay, waxa uu dhahay xabsi caruur ayay geliyeen, iyo qoraalo kale uu soo raaciyay oo aad iyo aad u xanuun badan. Muuqaalka uu soo duubay waa kana, waa jiifaa, ma hadlaayo, waxa ma sheegaayo aabbaha. Marka Soomaalida Maraykanka joogto weli waa u gurma laayihiin, isagoo laga qaldan yahay, isagoo xabsi ay dhigeen ilmihii iyo weliba xaaskii oo Soomaaliya kasoo kaxaysto Maraykan geeyey, islamarkaasina oo Maraykan keensaday, ayaa hortada waxay noqdeen wadkiisay noqdeen oo waa aragteen caruurtiisa dacweeyeen iyo xaaskiisa dacwo ka gudbiyeen, xabsi bay geliyeen, 7 sano xabsi buu soo laqay aabbahan Maxamed Daawud. Qisadiis waa mid aad iyo aad u xanuun badan, laakiin weli waxaa ka xumahay in aabbahan ilaa haatan uusan u nooleen ummadda kale sida u noosha. Freedom maaha, aabbihii waa dhibaataysan yahay, habeenii maalin xabsi iyo askar baad daba socdaan, homeless waa, guri ma laha, derbiyadu iska seexdaa. Marka maalin hore waxaa la lahaa gabadhaada noosha, wuu farxay. Maalin hore marka gabadhaada noosha, farxaddii adduunka. Gadaal dambe haddana waxaa laga dhahay gabadhaada waa dhimatay.
Horta kow, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Gabadhaa yar sabri iimaan Allah naga wada siiya, way dhimatay. Waan ka xumahay inaan dadka qalbiga ka jibiyo, laakiin waxaa ii dirteen shaqo, shaqadii jawaabtii inaa idin siiya waajib bay igu tahay. Shaqaa ii dirteen, howlaa ii dul saarteen, jawaabtii oo sax ah haddaanan idiin keeninna anigaa ma soconaysa, ma soconaysa, ma soconaysa, wax soconaysa ma aha.
Yacni filimaanta qaar markaad daawatid filim waa leedahay waxaa, laakiin tan waa sheeko sax ah. Balse filimaanta waxaa laga sameeyaa sheekooyin noocan oo kaleeta ah. Weliga sheeko saan ka fool xun ama ka xanuun badan nolosheeda ma arkin. Muuqaalka oo soo dhigay waa kana, fiiri, ma hadlaayo.
Muuqaalkan isaga ah aabbahan ma hadlaayo. Wejigiisa markaa fiirisid oo aad si fiican u fiirisid, waxaa ka akhrisan kartaa aabbahan dhibaatada, rafaadka iyo dhibka haysto. Adiga waxaa laga yaabaa inaad si nabada kusoo kacdid, si nabada ku seexatid, si nabadana ku nooshaa, laakiin aabbahan ma ogtahay dhibaato tii ugu xumeed inuu ku sugan yahay, haatan xabsi guri la geliyey. Raaxo ma arko, rafaad iyo dhib iyo weliba dhibaato maahani, hal mar ma arko raaxo, rafaad unbuu ku jiraa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay dhibaatada ka saaro aabe Maxamed Daauud, aad iyo aad ayaan uga xumaa.
Dhab ahaan Soomaalida joogta Maraykankan waxaa dhihi karaa ceeb baa idin soo hoyatay. Aabbahan 8 sano xirnaa oo cadaalad darro ku xirnaa, balaas lagu daray 3 sano oo meelaha iska wareegaya oo dhibaataysan yaha, mala waayo Soomaalida Maraykanka iyo jaaliyad bay leeyihiin wax u dacwoodo oo dowladda u tago oo aabbahan u sheego inuusan aabbahan dambiile ahayn, mala waaye. Maalin hore wuxuu soo duubay muuqaal uu leeyahay waa i dhibteen, waa iga naslaadihiin, weli dacwo igu wadiin.
Ilaahay idinku daaya. Soomaaliya loo musaafiriro maalin hore, Ilahay ka badbaadiye.
Xamaraa i geyseen, xarar yaallaa igu xirteen, haddana Xamar aad in madaxa la igu dhufto shan xabadood ilaa iyo gaala ii daba kacdeen. Social servicea igu dirteen, hala tarxiilo ninkan ilaa immigration waa ku guulaysateen. War fiiri wejigayga kobta ah, qofkaygaan ukunta le.
Soomaaliya baa in laga tuuro. Qaar ka mid a caruurtiisa iyo waxaa ka shaqeynaya qaar ka mid a ehelkiisa, ayagoo dhahay ninkan waa waashtay ee Soomaaliya a iska geeno. Marka aabbahan still dhibkii ugu xooganaa ayuu ku jiraa. Gabadhiisana waa dhimatay. Gabadhaas weli waa la isku haystaa. Waxaa laleeyahay Sweden bay u carartay, Sweden waa dabaq meesha ka tuurtay. Waxaa laleeyahay xaaskii oo isaga qabi jira oo xabsiga dhigtay ayaa haysato, way qarinaysaa oo gabadha weli ma dhiman. Laakiin adduun maanta la joogo ilmaha qof lama qarin karo. Qof weyn gabadhiisa watada, gabar weyn oo xilligii la xiraya isaga intaan bay jirtay, haataana dee 8 sano baa kasoo wareegato, waa naag 26, 27, 28 jirta maanta ama 25 xataa iska dhig. Marka makula tahay adduun maanta la joogo qof noolaa la qari karaa? Maya, ani ma aaminin, because Facebook baa la isticmaalaa, mobile baa la wataa, TikTok baa la isticmaalaa, YouTube baa la isticmaalaa. War 6 jiraa qarin kara adduunka maanta la joogo? 6 jir ayaa ku fashilaya mobilkiisa kaala soo hadlaya. Marka waxaan aaminayaa warka ah gabadhan way dhimatay, warkaasi aaminsana. Of course gabadhan hadday nooshahay ma qarsoonteen. Gudaha Soomaaliya joog leeda, haa, gudaha Soomaaliya waa la isku afduubi karaa, guri baa la isku soo xiri karaa, qofka waa la caburi karaa. Laakiin gabar joogta Sweden oo haddana qof weyn ah oo adduunkan casriga la socotaa la qarin karaa, taas ma aamin. Marka waxaan aaminayaa warka ah in gabadhaas ay dhimatay. Aabe, gabadhaas way dhimatay, nida ka saar. Weli wuxuu aaminsan yahay gabadhiis inay noosha. Gabadhaas way dhimatay, Allah ka sabaabiyo. Inkastoo caasi waalideyn ay ahayd, laakiin Ilaahay ayada waxay kala leeyihiin ama waxay kala helaan ayay kala leeyihiin. Ugu dambeyn waxaa kuu soo haray dadka aabbahan xabsiga daba wado ee dhibaateynayo. Waxaa idin dhihi lahaa, waa Ilaahay ka cabsada. Aabbahan dhib baa u geysateen, aabbahan dhib kale uma dhinna. Dhib kasta, rafaad kasto, silic kasto aabbahan waa maray. Qaar ka mid ah 11 sano oo noloshiisa ka mid ah aabbahan rafaad ayuu kusoo qaatay, 8 sano xabsi ah iyo weliba 4 sano isdawareega inta ku dhac, inta ku dhac iyo homeless, dadka gidaaradooda u seex ayuu ku jiray. Maantana waa kaasaa, waxaa dhigteen xabsiga caruurtaa dhigteen aabbaha. Marka xag weyn kaga baxsanaa insha Allah. Markada aabe Maxamed Daauud waxaa u rajeynaya Ilaahay dhibkan uu ka saaro.
Maxaa la yiraahdaa, maanta xalay oo bisha ay ahayd 25-tii bisha saddexaad 8-deeda, baabuurkaygaan dhex seexday. Baabuurkaana ii guri ahaay, ma kaas gadaal waa arki karaysiin. Maxaa meeshaasaa xala seexday, way qaadi weysay. Meeshaanaan deganahay. Maxaa la yiraahdaa, waa idinka shiixa kaadi waaye waxaas oo caagaasaan xala ku kaadiye. Ilaahan barye inuu Ilaahay uusa ifadaraynin. Sokoran qabaa, kaadidaasaan ku kaadidaydii waaye taas. Maxaa yeele musqul ma haysanin. Markaan seexdo kaadida daqiiqa daqiiqada isoo weerarayso korta darteeda. Maxaa la yiraahdaa, alxamdulilah, alshukru lilaahi. Daawooyinka sokortana waa haystaa, waa kuwaan iyo kale. Alxamdulilaahi, meeshaanaan deganahay. Kan shukumaankayga waaye. Maxaa la dhahaye, kanna waxaa waaye saligi salaada. Kan waa ku beerto. Intaan xala seexday baabuurkaasaan xalay ku dhex baryay. Tan kaloorad waaye oo waxaa iigu jiro codkaca iigu jiro, kalooradaas waaye. Iyadana oodkaca iigu jiro. Kan kafeegaygi waaye. Alxamdulilaahi, alshukru lilaahi. Adi dhibkaasa isoo yacni gurilaana igu dhacday. Alxamdulilaahi, alshukru lilaahi. In alxamdulilah, yacni markaa usoo laabto kaadidaas oo caaga ku jirto, waxaa waaye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Najaasa ma iga soo gaarin. Adiga Waa iska qalajiyey. Saakana subaxaana salaad subaxaan kusoo dukaday. Ha u malaynin inaan yacni hana igu caaynin beri. Cudur Ilaahay keeno waaye. Sokoran qabaa, maxaa la dhahayay, ma cesho karo kaadida, daqiiqa daqiiqada ii soo weeraree. In kan shukumaankayga waaye, kuwaan maxaa la dhahaye, kaas cadagayga waaye. Alxamdulilaah, alshukru lilaahi, alxamdulilah, alshukru lilaahi. Waxaan iska bixi waaya ijaarkii, bacdii madoobeeda bannaanka la iisoo dhigay. Shaqa la'aanan ahay, aan ahaada shaqa la'aan. Duruuftana waxaa waaye qof walba way qabataa, way soo weerartaa. Shaqa la'aanta waxaa ii keenay, alxamdulilah, alshukrulilah, sharci la'aan. Sharci la'aanta waxaa sabab u ahaay owlaad aniga aan dhalay, sida la sheegay, laakiin aanan dhihi karin anaa dhalay. Aad ii xanuujinayso inaa afkayga taa soo marto, walow aan iska cafiyey bishii Shacbaan, 15-kii Shacbaan aan iska cafiyey. Waxaa ma jecla inaan dhaho awlaadayda ama ilmo aan dhalay, aad bay ii dhibtaa, waana ka xumaha wallaahi. Dhib male, waxii dhacay alxamdulilah, alshukru lilaahi. Kolley dadkii sabab u ahaay ani waa iska cafiyey. Ilaahay inuu cafi doono in kale ma ogi, maxaa yeelay shaqo maanta caasi waalideynay awlaadaas ka dhigeen, waa igu dileen. Anoo waarid ah soo koriyey, kusoo dhibaatooday, maxaa la yidhaahdaa in adiga, alxamdulilah, anoo waaridkood ah kusoo dhibaatooday, soo dhoofiyey oo maxaa la dhahayay, wax soo baraayay. Adiga Ilaahay mahadiisa, kolley uun hal jasaa lixsaan ila lixsaan, waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaa iska jirto maalmo adi imaan doono oo anaka aan way badan yihiin maalmaha, sida yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yowmaidin lilaah. Waxaa ka mid maalmaha oo insha Allahu biidni illaahi alkariim waxaa ka mid ah ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaati ثuma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu xariiq. Waxaa ka mid ah maalmaha alyowma nakhtumu calaa afwaahihim tukallimunaa arjuluhum watashhadu arjuluhum watukallimunaa aydiyahum bimaa kaanuu yaksibuuna. Maxaa la yiraahdaa? Waa ilaaway, waa iga qaldantahay meeshaas. Suurat Alyaasiin gadaal dhinac ugu noqdo waaye, Qur-aanka waa hilmaamay. Maxaa la yiraahdaa? Allah iga cafiyo. Astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi. Maxaa la yiraahdaa? Maxaa kale la yiraahdaa? Ahaa, way badan yihiin. Yowma yafiru almar'u min aqiihi wa ummihi wa abiihi aa jirto. Waxaa jirto ayadana yani yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuthaqu wathaaqahu axad. Yaa ayatuha nafsu mudma'inati irjicii ilaa rabbiki raadiyatin mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Maalmahaas kolley maalmo xisaab ay naga dambeysa waaye. Qofkii Ilaahayna siraatulmustaqiimka kuwii maxaa la yidhaha loo fududeeyo hanagu daro. In alxamdulilaahi alooshaada adkaysa iga tahay in adiga wixii.
Igu dhacan aniga ma waxa igu dhacana ma qarsado, waa qadarka Ilaahay igula dhaceen. Alcamuum, adiga maanta Ilaahay wuxuu igu baraysiiyey sidaan. Waxaan uga shukri iyo mahadnaqa, alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatinaa wa ilayhi nashuur. Ilaaha isoo kiciyey oo idilay markaan seexanayna aan ku iri bismika allaahuma amuutu wa axyaa, ayaa mahad iyo sharaf u sugnaatay. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaah. Asalaamu calaykum.